Asalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadri wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamuud wey. Shacabka Soomaaliyeedu, ma lay maqlaa? Cod ma jira mise cod ma jiro? Bal sabuuradda ku soo qora intaana warka bilaabin. Waan ku maqalnaa, codkaagu waana soo gaarayaa, iyo ma ku maqalna, iisoo qora bal. Anugu qoraalkan wax ku fahmaaye, sabuuradda kusoo feegaaro. Ubaxaa tuuraysaan iyo laagta iyo mataqaanaa suulkiiyo farta intay iga daysaan, waxaad soo qortaan ha aw maya. Sabuuradda kusoo feegaara. Haa, waa hal qof weeye. Haye, qof labaad, qof saddexaad, qof afraad, sabuuradda kusoo feegaara bal. Warka haddaan bilaabo inaan joojiye ma rabo, inaan hal mar sii daayaan rabaa, deedna meesha isaga baxo. Waa saddex qof. Waa mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo shacabka Soomaaliyeedu marxaladda dalku marayo 2 asbuuc kadib marka uu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne markii labaad waddanka uu ka noqday, iyo labada asbuuc wixii dhacay iyo dhibaatadu intay la eg tahay ayaan sharaxin. Kadibna waxaan idiin sharaxin maxaa xal ah, xalku muxuu yahay dhibaatada iyo problemka 2 asbuuc oo keli ah markuu madaxweyne Xasan Maxamuud meesha dalku marayo iyo dalku meesha ku socdo iyo maxaa xala. Labadaas qodob ayaan isdaba dhigin. Warkeenna waxaa saldhig u ah ilaa saddex ilaa afar aayadood. Hal aayad baan saldhig uga dhigaynaa hadalka, saddex kalena waxaan ku sharaxaynaa aayaddaas. Waa afar aayadood marka oo qur-aan ah. Qaala tacaala, aayaddan baa ugu muhiimsan afarta aayad, ayadaana warkeenna saldhig u ah. Qaala tacaala: wa atiicu llaha wa rasuulah walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu in Allaha maca saabiriin. Aayaddaas tafsiirkeeda waad waa taqaanaan. Waxaa ugu muhiimsan aayadda laftigeedana qeybta ugu horeysa, wa atiicullaha wa rasuulahu. Aayaddaas ayaa warka lafdhabar u ah oo saldhig u ah. Marka hore waxaan idiin tarin labada asbuuc dhibaatada dhacday oo dalka gaartay, daqarka ku dhacay dalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed baan idiin tirin. Kadibna waxaa idiin raaceen dhibaatadu intay qodan tahay iyo meeshay salka ku hayso iyo meeshay kasoo burqanayso. Kadibna waxaan raacin maxaa xal ah, waxaan see looga hortagaa, maxaa xal ah. Marka ugu horeysa waxay sheegayaan wararkan idaacadaha Soomaalida oo social mediaha iyo warbaahintu waxay sheegayaan Xasan Sheekh Maxamuud inuu feermeeyey. Kow, waa qodobka koowaad, in Yurub Maarso 2022 dowladdii ka horreysay oo Farmaajo baddii ay ka saartay maraakiibtii oo UN-kii ay ka saareen ninkii la oran jiray Abukar Balle, inuu Xashiikh soo celiyey 9 bilood oo dheeri ah inuu u feermeeyey oo gacantis ku feermeeyey. Waa qodobka koowaad oo la sheegayo, oo hadda maraakiibtii badday ku soo socdaan iyagoo raba sanadkiiba lacag 1 bilyan ka badan oo malay ah oo kalluunka Soomaaliya inay dabtaan hadday yihiin reer Yurub, maraakiibta reer Yurub, kadibna nuclear waste ku daadiyaan. Waa qodobka labaad. Saddex, inay ugxanta kalluunku ka dhasho ajridda ay xaalufiyaan oo gebigeedaba ay ugxanta qaataan oo macnaha baddii abaar ka dhigaan oo aan malay dambe iyo kalluun usan noo dhalan. Xasan Sheikh baa gacantiis ku feermeeyey, idaacadaha sheegaya Soomaalida. Waa kow. Qodobka labaad, Coastline oo ah shirkaddii Saman Oil oo London uu ku feermeyn jiray waaguu imaan jiray 2013-kii London Xasan Maxamuud xilligii hore uu madaxweyneha ahaa, Shirkadaasoo iska lahaayeen nin Ruusha, prime ministerkii dalkan Ingiriiska oon ka soo hadlahay UK, David Cameron, iyo madaxweynihii hore oo America Barack Obama. Saddexdaas nin baa shirkad ku lahayd Soma Oil. Chairmanna waxaa ka ahaa nin xisbigan Conservative-ka waddankan aan joogo oo Ingiriiska ka ahaan jiray xisbigaas oo la dhaho Tory Party ama Conservative-ka ka ahaan jiray leader, laakiin prime minister aan gaarin, asalkiisuna Yuhuud u yahay, oo la oran jiray, maxaa la oran jiray, Michael Howard. Nin kaloo Hindi ahaa asna mukhalaska ah iyo brokerna waa la sheegaya. Shirkadiibaa waxay la baxday Coastline. Shirkadaas ayaa waxaa la sheegayaa waxaa ka shaqaynaya in shidaalka Soomaaliya contract lagu siiyo Xasan Maxamuud iyo ninkii uu noo keenay madaxweyne hore Soomaaliya Farmaajo, oo weli prime ministerkii ku magacaaban Maxamed Xuseen Rooble. Ninkaas iyo Xasan Sheikh baa isku raacsan baa la sheegayaa. Waxaana shaqada xooggeeda qabanaya Maxamed Xuseen Rooble la sheegayaa, oo la rabaa shirkadda in loo feermeeyo, iyadoo lagu dabagabanayo wiilkii batroolkii qaabilsanaa wasaaradda oo ayaamihii Farmaajo xilligiisa u dambeysay, maalmihii u dambeysay, shirkadda intay heshiis la galay Farmaajo yiri waxba kama jiraan heshiiskaas. Maxamed Xuseen Rooble yiri asna waxba kama jiraan, aan waxba kama ogi. Tii baa la rabaa mar haddii Farmaajo meesha ka baxay in lasoo cusboonaysiiyo oo Maxamed Xuseen Rooble ku raad jooga. Waa sida ay sheegayaan qalabka warbaahinta Soomaalidu. Xasan Maxamuudna waa ku raacsan yahay baa la sheegaya. Waa qodobka labaad oo shidaalkii Soomaaliya shirkadda lagu wareejinaya. Qodobka saddexaad, nin la yiraahdo Matt Bryden oo ah Canadian, oo ah jaajuus caloos shaqaysta ah oo hortaagan qarannimo Soomaaliyeed in hubkii la qaado, cunaqabatayntii, maalin walba report xun oo ka bixiya bena ka qora Soomaaliya suu lacag u helo, calooshii hunguris u shaqaysta, Sahan Group la samaystay, odaygii Xawaadle oo joogi jiray, maxaan ku rahda, Hirshabeelle oo jaajuuska ahaa, Nairobi u fadhiyo, Waare la oran jiray, carruurta u shactiran jiray, oran jiray Farmaajo shidanaaba shidan, contractina asna sii siiyey kii Xawaadlo asaguna la oran jiray ha noolaato, maxaa la oran jiray, Xuseen Ayaanle Xuseen, oo asaguna shacabka Soomaaliya si loo kala fogeeyo qabyaaladda iyo mataqaanaa bakteriyada soo fagan jiray. Kii Majeerteen oo Ciise Maxamuuda madax caddaa oo oran jiray waagan Etoobiya jooga mahabarka ahaa iyo qurmiska khamradan cabi jiray, naagahan ka sinaysan jiray, oran jiray Juxa Juxa, oo ka sheekeeya waagay es dhifto ay ahaayeen mahabarku ama xaaro aadeen, wixii ay dhibaato geysteen ciyaalka yararka ah, qabyaalad iyo ku abuura mataqaan bakteriyada soo fagto, Garowa fadhiya oo Sahan Group hoos yimaada iyo Mike Brydon. Kii Xawaadlo asaguna Khadar joogi jira, macallinka ahaan jiray oo la wareegay Heritage oo uu lahaan jiray mid Murursada oo haddaba nool iyo mid kaloo Leelkasa oo Cabdirashiid Hebelkaa la dhaho, oo iyagu waxaasoo dhan waa jawaasiis ah oo la leeyahay nin Maraykan joogo Yuhuuda ayay jaajuus u yihiin Heritage. Waxaas waxay hoos yimaadaan Mike Brydon, jaajuuskaas oo dalkii uu ku soo celiyey Xasan Maxamuud, lana sheegayo 95-tii ilaa saacaddan mid Al-Shabaabku dileen oo la oran jiray Yaxye oo Murursada iyo mid kaloo hadda nooloo Abgaalo la yiraahdo, maxaan ku rahdaa, maxaa la yirahdaa magaciisa, waxaa la yidhaahdaa Jibriil, ayaa waxaa lagu leeyahay intuu Hargeysa ka yimid isagoo qaad cunahayo macawis wata Mike Brydon, gabar reer Hargeysaana la nool, ileen diinu ku qaba ma jirte, ayaduna waa Muslim, asna waa gaal, gabar muslimna gaal ma guursan karo, marka waa iskala nool yahay. Ayuu Hargeysa ka yimid baa lagu leeyahay 95-tii oo Xamar yimid. Xasan Sheikh iyo waxaa keenay kan Al-Shabaab ku dileen oo Yaxye la oran jiray Murursade iyo midkan Wacaysle oo Jibriil oo isaguba hadda jooga Xamar. Waa nin ilaa 95-tii, waa 30 sano oo dhiman 3 sano, 27 sano ayay Xasan Sheikh iyo Bryden wada shaqaysanayaan. Mike Bryden baa la sheegaya. Waa nin heerkaas gaaray, af Soomaaligana yaqaana oo la baray. Dalkii Xasi baa kusoo celiyay baa la sheegaya. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad, jaadkii uu Farmaajo joojiyey oo dollarka loogu qaadan jiray Soomaalida, diinta Islaamkana xaaraamta ku ahaa, ayuu soo celiyey Xasan Sheekh oo Xamar iyo meel walba lagu gadanayaa. Uhuurana Kenyattana 9-ka bisha Ayuu Xamar imaanaya, wuxuu ka qayb galayaa caleemasaarka Xasan Sheekh Maxamuud. Oo qodobka afraad soo maha. Qodobka shanaad, markabkii dhuxusha oo inta dalkanagii la jaray, Axmedoobe uu jaray, jaajuuska Kenya oo fadhiyey Kismaayo, iyo kii Mareexaan oo isna jaajuuska TPLF-ka, maxaa loo jeeda, Maxamuud Sidi Aadan, dhuxushii intay jareen geedihii Jubbaland ay markab ka buuxiyeen lagu qabtay Cumaan oo la sii daayey. Oo qodobka shanaad. Qodobka lixaad, lacagtii laga qabtay 9.6 oo Imaaraadka laga qabtay 2018-kii, ood arkayseen sawiradeedii iyo waxa ka dhacayay, Roblo ag taagan bangigii dhexe iyo dollarkii oo mis kala soo saaray 9.6, safiirka Imaaraadka, wasiir Beyle, waad arkayseen sawirkeeda oo Imaaraadkii loo celiyey. Haddana la sheegayo way soo celiyeen oo waxay ku wareejiyeen Rooble iyo qolooyinkaasay ku celiyeen. Oo qodobka lixaad soo maha. Qodobka toddobaad, NISA waxa uu hadda ka samaynayo ku u dhiibay Maha Salaad iyo weerarkii shalay gurigii ninkii la ohan jiray Fahad Yaasiin. Waa qodobka toddobaad. Qodobka sideedaad, dhulboob baahsan oo lagu daray xaafadii ka deganaya Xamar, Shiiqaal, maxaa la yidhaha, Kaxda Shiiqaasha, oo la burburinayo dadkii guryaha jiingadaha dhistay oo masaakiinta ahaa, iyo dhulboob baahsan oo dhulkii si sharci daraa lagu boobayo kooxdan Damul Jiid UDP oo Xasan Sheekh ay boobayaan. Waa qodobka toddobaad soo maaha mise waa qodobka sideedaad? Qodobka sagaalaad waa wixii ka soo horjeeday dowladdii Nabad iyo Nolol oo Farmaajo raacsanaa, oo ka soo horjeeday markay mucaaradka hayeen xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud, UDP, Damul Jadiid, qoladii anu u bixiyey criminal gangiska oo ku jiri jiray Jasiire oo Xasan Sheekh odaga u ahaa, ninka kor ka xukumana oo guddoomiyaha u deertana uu ahaa ninkii loo jiray Sheekh Shariif, kii Murursada uu ka mid ahaa, maxaa loo jiray, Xasan Cali Khayre barnaamijka soo maray. Wixii ka soo horjeeday oo dad ahaa kuwaas raacsanaa Nabad iyo Nolol iyo Farmaajo, oo qaarna maalmihii u dambeysay Farmaajo la dilay, sidii odagii sheeqaalada abwaanka, maxaa la ohan jiray, Bedel Xirsi, nin Abgaalah oo Daa'uud ah, laakiin aniga waagi hore laigu yiri qolaan Xamar ka wacay igu yidhahan aan aqoonin oo inay wax yaqaana isaakaa dhigay, igu yidhi waa Reemataan, Cabdullaahi Sheekh Xasan oo qarax lagu dhaawacay, welina dhaawacii inuu u yaal aan u malaynayo. Nin la yidhahda Xasan Weli oo Murursado inuu yahay u malaynayo, oo Xamar ku dhashay oo hadda ka soo hadlaya gobollada baan jiraayo, gurigiiba waxay niman nisa ah oo uu soo diray Mahad Salaad oo baabuur bilataargaa wata ayaa wiilkayga dhowr jeer weydiiyey. Aniguna waa ka cararay oo gobolladan u qaxay anoo Murursada oo Xamar ku dhashay, iyo dad noocaasa oo dowladdii Nabad iyo Nolol ka tirsan la ugaarsanayo o la raaraadsanayo. Sagaal qodob soo maaha iyo wixii la mid ah ayaa 2 asbuuc dhacaya. Waa yahay, ciwaankaygu aan idiin soo qoray waxaa weeye: dalka Soomaaliya yaa iska leh? Waxaan ka soo horjeediyey madaxweyne Farmaajo oo xilka ka degay iyo Yamamoto oo ahaa safiirkii u fadhiyey Maraykanka Muqdisho, Xamar, Soomaaliya, oo asna la bedelay. Labadaas nin oo xilkii ka tegey, Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda xilka haya madaxweynaha Soomaaliya iyo Larry Andrew oo ah safiirka Maraykanka oo hadda Xamar fadhiya ayaan ka soo horjeediyey. Waxaan ka wadaa ciwaankayga dalka Soomaaliya yaa iska leh. Dalkii Farmaajo wuxuu ku wareejiyey Yamamoto. Waa aniga fikirkayga wey, aniga Cabdirashiid Cali Sheekh Maxameda fikirkan qabo wey. Farmaajo dalka wuxuu ku wareejiyey 25-tii Abril 2021, markay xabadaha riridahayeen Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaahdo muxuu ah Xasan Cali Khayre iyo Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Shukuur Warsame Bayle, markay qoriga akaa xabadda kor u ridayeen oo tarabuunka u lahaa waxaan qabsaday ninkii loon jiray janankii ahaa, muxuu ah, Yuusuf Indhacadde, oo Yamamoto uu gadaal ka fadhiyey, shacab golihii shacabka Soomaaliyeedna ay feermeeyeen in dalka la galo, qof iyo cod doorasho ah la qaado, oo baarlamaanku feermeeyey, Farmaajona feermeeyey. Markay 20 Abril 2020 dhowrka xaba rideen dhowrkaa wiil oo UDP Iyo Damul Jadiid iyo haraagii USC-ga ah. Uu yidhi: "Aniga Farmaajo haddaan dalka madaxweyne ka ahay, rabshay buuq uma baahni, waan tanaasulay." Wuxuu u tanaasulay waxay ahayd dhowrkaa wiil oo uu soo diray Yamamoto. That means, macnaheedu waxa weeye, Farmaajo wuxuu u tanaasulay Yamamoto ayuu ku wareejiyey dalkii madaxweyne loo doortay. Ninkaa Yamamoto halkaa kaga tag. Hadda dalkii Xasan Maxamuud baa la doortay, 214 baa dooratay, soo maha? Dalkii wuxuu ku wareejiyey oo labadan asbuuc waxaan hadda aan idiin sheegay samaynaya waa Larry Andrew, safiirka Maraykan u fadhiya Muqdisho wey. Xasan baana ku fasaxay. Sidii Farmaajo u tanaasulay ayuu Xasan wuxuu yiri: "Shacabka Soomaaliyeed oo heshiis ah, dunidana heshiis la ah." Ereyga macnaheedii tafsiirkeedii waxaa tafsiiray 2 asbuuc wixii dhacay ayaa tafsiiray, oo macnaheedu tahay sagaalkaa qodob oo qarankii Soomaaliyeed, dalkii Soomaaliyeed, shacabkii Soomaaliyeed, hantidii Soomaaliyeed, diintii Islaamka intaba ka soo horjeedo oo liddi ku ah oo duulaan ku ah oo labadan asbuuc dhacday, waxaa ka dambeeya inay dhacaan Larry Andrew, safiirka Maraykanka u fadhiya Muqdisho. Halkaa markay marayso, su-aasha meesha taal waxa weye: dalkan yaa iska leh? Ma Andrew baa iska leh? Larry Andrew oo Americana miyaa iska leh? Ma kii tagoo Yamamoto iska leh? Ma Xasan Sheekh Maxamuud baa iska leh? Ma Farmaajiyo waa tanaasulay baa iska leh? Ma Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaali heshiisa, adduunkana heshiis la ah, macnaheediina noqotay dalka in lagu wareejiyo Andrew, Larry Andrew, wuxuu rabana ka sameeyo, dalka in lagu wareejiyo Uhuru Kenyatta, wuxuu rabo ka sameeyo, dalka in lagu wareejiyo safiirka Imaaraadka u fadhiya Xamar, wuxuu rabo ka sameeyo, dalka in lagu wareejiyo Matt Bryden, calooshu shaqaysaha dibjir la baxay oo jaajuuska ah, in dalka lagu wareejiyo oo criminal gangiska ah. Marka Larry Andrew wuxuu u fadhiyaa Muqdisho oo addoon u yahay oo soo dirsaday Biden. Biden wuxuu addoon u yahay xisbiga Dimuqraatiga. Xisbiga Dimuqraatigu waxay addoon u yihiin Kongareska Maraykanka. Kongareska Maraykanka wuxuu addoon u yahay shacabka Maraykanka. Waa yahay, shacabka Maraykanku hadday xukumaan Kongareska, Kongareskuna xisbiga Dimuqraatiga oo talada haysta u xukumo, xisbiguna ay xukumaan Dimuqraatiga Biden, Biden u xukumo Larry Andrew, Larry Andrewna yuu xukumaa? Safiirka Imaaraadka iyo safiirka Kenyaatiga oo Xamar fadhiya. Labadaasuna iyay xukumaan 214-kii dooratay oo xildhibaan oo inta shacabku soo doortay ayagu Xasan Maxamuud doortay 15-kii Mey ayay xukumaan safiirka Imaaraadka iyo safiirka Kenyaatiga, oo waxay bixiyeen safiirka Imaaraadka iyo safiirka Kenyaatigu lacagtii lagu soo doortay 214-ka xildhibaan oo doortay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe, kan Aadan Madoobe la dhaho oo baarlamaanka joogo Raxan weynta oo hadamo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobena waxaa iska leh oo addoon u yihiin 214-kii dooratay oo golaha shacabka. Xasan Shiikhna iyo Aadan Madoobena yaa addoon u ah shacabka Soomaaliyeed. Marka shacabka Soomaaliyeed waa addoon ay iska leeyihiin Xasan Sheikh iyo Aadan Madoobe. Xasan Sheikh iyo Aadan Madoobe waxaa iska leh, waa addoon ay leeyihiin 214-kii dooratay oo xildhibaan Aadan Madoobe iyo Xasan Sheikh. 214-ka waxaa iskale addoon u yihiin safiirka Imaaraadka iyo safiirka Kenyaatiga oo lacagtii lagu doortay bixiyey, iyaga lagu soo doortay. Lacagtii inay ku doortaan Xasan Sheikh iyo Aadan Madoobe waxaa bixiyey safiirka Imaaraadka iyo safiirka Kenyaatiga. Safiirka Imaaraadka iyo safiir Kenya waxay addoon u yihiin Larry Andrew oo America safiirka u fadhiya. Asaguna wuxuu addoon u yahay Biden. Bidenna Dimuqraadiga, Dimuqraatigu Congress, Congress shacabka. Marka macnaheedu waxa weeye shacabka Maraykanka ayaa waxay rabaa inay addoonsadaan shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ba waxaa laga rabaa inay ama aqbalaan addoon shacabka Maraykan leeyahay inay noqdaan, Oo dalkii Soomaaliya shacabka Maraykan la wareego khayraadkiisii shidaalka, khayraadkiisii malayga, hawadiisii, birigiisii, dalkana marka u dambeysa Etoobiya, Kenya lagu wareejiyo, ayagana wax la laayo iyo wax la xiray iyo wax la qaxiyo laga dhigo, badda nuclear waste lagu daadiyo, malaygana laga dhamaysto, shidaalkana lala baxo. Haddaba marka dalka Soomaaliya yaa iskale? Halkaasaan ka keenay. Shacabka Soomaaliyeed marka waxaa laga rabaa, problemku saasuu u jiraa, ilaa Washington buu is haystaa, ilaa iyo Xasan Sheekh. Markuu dhibaatadu ay saas tahay, waxaa loo baahan yahay marka 214-kii Xashiiq dooratay waxaad ku dartaa inta ka soo hartay labada gole, 329-kan xildhibaan kusheega ah oo aqalka sare iyo aqalka hoose waxay ka yimaadeen adinka shacabka bay idin matalaan, soo maha? Waa haa, ma diidi kartaan, adinkay idin matalaan, shacabkay matalaan Soomaaliyeed, soo maha? Shacabka Soomaaliyeed muxuu waxa ku qaybsaday Jabuuti 2000 ilaa 2022? 4.5 oo ah shan waaxood oo shan qabiil. Shanba ka dhig 4.5-ka, waxaa ka dhigtaa shan bointiga buux. Shan qabiil baa wax loo qaybsaday, soo maaha? Waa yahay, shanta qabiil baa waxaan u bedelaynaa shan jabhadood. Jabhaddii ugu horreysay oo Daaroodka maxay ahayd? Oo Majeerteenka maxay ahayd? Oo Maxamuud Saleebaanku maxay ahayd? SDF. Haraageedii waxay joogaan Garowe, Aranjan bay la baxeen, Deni baa madax u ah. USC da Xamar bay joogaan, haraageedii Xashi Maxamuud iyo Suudi Yalxow baa madax u ah. Tii Isaaqa SNM Hargeysay joogaan, Muuse Biixi iyo waxa u ah Maxamed Kaahin. Tii Ogaadeenka waxay joogaan Kismaayo, Axmedoobe iyo waxaa waayeel u ah wixii ku raacsan oo Ogaadeen ah, oo weliba Maxamed Subeer ahoo reer Isaaq iyo ah in Cumar Jees reer Cabdulle ah iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Jabadu marka afar soo maaha? Waxaad ka dabageysaa tii Mareexaanka oo 96-dii ay ku sameeyeen Gado, Cumar Xaajiye Gaani oo la oran jiray Somali National Front. Haddana yaa magacaas yaa wata? Maxamuud Sayid Aadan oo gacanyaro u ah Axmed Madoobe iyo nin la yidhaahdo Fartaag oo Xamar joogo sanad ku jira. Labadaas oo ka yimid Somali National Front, jabhaddii Mareexaanku ay samaysteen Gado, caruurtoodiina ku laayeen, itixaadka ahaa, ayaa hadda ku biiray Axmed Madoobe. Oo marka SNM, Somali National Front oo Mareexaan iyo waxaa isla haysta iyo SPM oo Ogaadeena baa Kismaayo yaa isla haysta. Yaa xukuma? Uhuru Kenyatta ayay Kismaayo u joogaan. Soomaaliba ma matalaanba. Axmed Madoobe iyo Maxamuud Sayid Aadan waxay matalaan Uhuru Kenyatta iyo dowladda iyo shacabka Kenya ayay Jubbooyinka wakiil uga yihiin oo Kismaayo u fadhiyaan. Aranjan Garow waxay u fadhiyaan iyo Siciidani Imaaraadka, safiirka Imaaraadka xukuma. SNM iyo Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin waxay u fadhiyaan Hargeyso oo xukuma nimanka la yiraahdo TPLF, kuwii Maqale Abiy Axmed uu ku gumaaday, iyo Maraykanka iyo Yuhuudda iyo Imaaraadka iyo Kenya, waxaasoo laisku daray baa xukuma, iyo Taiwan ugu dar. Intaasoo dhan ayaa xukunta jabhaddii SNM iyo Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin. Jabhadihii maxaa kuu soo haray? USC baa soo kaar, soo maaha? USC waxaa xukuma Larry Andrew oo Xamar u fadhiya, Suudi Yalxow iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh. Awalna waxaa xukumay Yamamoto. Waa yahay, SDF maxay tahay? Waa Maxamuud Saleebaan. Majeertaan kale xagga noo dhigba. Maxamuud Saleebaan inta SDF raacsan waagii ay jirtay raacsanaa 78-kii ilaa 90-kii iyo inta hadeertaan ku hartay oo Aranjan iyo ay Siciidin ay xukumaan iyo odaygii ahaa Faroole, waa dad fara ku tirisa oo aada u yar wey. SDF t in badan baa ka baxday oo hadda nool, intii kalena waa dhinteen. Shacabka Majeerteen iyo Maxamuud Saleebaan SDF ma rabaan, haraadigeedii Aranjan ma rabaan, Siciidani ma rabaan, Cabdiraxmaan Faroole ma rabaan.
Waa dhowr qof oo fara ku tirisa marka waxa magaca SDF wata oo yay la shaqaysanayaan Siciidani iyo Aranjan, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Matt Bryden iyo Larry Andrew iyo Uhuru Kenyatta iyo safiirka Imaaraadka u fadhiya Xamar. Intaasay la shaqaysanayaan Aranjan, ninka la yiraahdo Siciidani iyo odaga Faroola ah oo wata magac la yirahdo SDF. Markaad Xamar timaadana waa USC iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo odaygii Suudi Yalaxow iyo wixii ku raacsan oo haraagii USC ah, ayaguna Larry baa xukuma. USC da marka laguu sheegaya oo hadda soo hartay waa farakutiris, waa wax dhintay iyo wax ka tegey, dhowr qof baa ku hartay. USC na waa farakutiris. Qolada Hargeysa joogtaa waa farakutiris oo SNM. Kuwan Kismaayo jooga oo Daaroodka ah oo Mareexanya laysku daray Ogaadeenka waa farakutiris. Haddaba marka waxaa laga rabaa shacabka Majeerteen intaas oo hadda 8 ama 9 qodob oo aan sheegay oo dhibaato ah oo 2 asbuuc gudahood dhacday oo safiirka Maraykanka Larry Andrew uu wakiil ka yahay, Xasan Maxamuud dalkii ku wareejiyey oo ku fasaxay. Haddaad raalli ka tihiin guud ahaan Majeerteen, gaar ahaan Maxamuud Saleebaan, inta shacabka oo ka soo horjeeda SDF iyo Aranjan iyo Deni iyo Faroole fikirkooda ah in qaranka la tirtiro, qabiil lagu bedelo, inta ka soo horjeeda waa inay iska horwareejisaan Deni iyo Aranjan iyo Faroole oo doorataan dad qarankii Soomaaliya in dib loo soo celiyo raba, qabiilkana ka gudba oo ka baasa. Xamar imow USC, shacabka Hawiye oo Xamar jooga ama meel kasta jooga, dal iyo dibad, oo sagaalka qodob oo aan soo sheegay iyo dalkii inuu Xasan ku wareejiyey Larry Andrew arrintaa ka soo horjeeda, waa inaad dalka ka hor wareejisaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sudi Yalaxow iyo wixii haraagii USC, waa inaad ka hor timaadaan oo adinka idin dhasheena aad dalka ka hor wareejisaan. Hargeysa tag, Isaaqa Hargeysa jooga, ila ognahay Gadabuursi Hargeysa ma joogo, SNMna shuqul kuma leh, Hargeysana waxba kama ah. Ciise Hargeysa waxba kama ah, mana joogo. Dhulbahante Hargeysa wax kama ah, mana joogo. Gabooye Hargeysa wax kama ah, ma joogto. Nimankii ahaa suldaamada oo Harti, maxaa la oran jiray magacoodii, oo waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Harti, nimankaa iyaga ah oo Laasqoray dega Hargeysa ma joogaan, shuqulna kuma leh. Isaaqu waa inay sagaalkaa qodob oo dekadda Berbera iyo ay ku jiraan dekedii Boosaaso iyo dalkii Soomaaliya dhaxal wareejintaa la dhaxal wareejinayo, waa inay ka hor yimaadaan, ay haraagii SNM ka wareejiyaan dalka oo Muuse Biixi, Maxamed Kaahin iyo wixii raacsan oo haraagi SNM waa inay wareejiyaan. Barnaamijkan waa go'aynaa annaga Isaaqana, waa inay qarka ka tuuraan, inay buur dheer ka tuuraan iyo dalow ka tuuraan. Wax jira maha, wax go'ayana ma jiraan. Waa sheeka raya maalmeed oo qaro oo waali ah wey, qaro weli waali ah wey. Cid go'aysa ma jirte. Intay iska daysaa raya maalmeedkaas, iska hor wareejiye dhowrka qarankii u burburiyey qabiil dartiis oo Hargeysa jooga oo SNM ka gudba. Waa haddii sagaalkaa qodob aad u aragtaan inay diintii iyo dalkii iyo hantidii iyo shacabkii Soomaaliyeed ay lid ku tahay oo ka soo horjeedo inuu Larry Andrew oo hal wiilo Maraykana Soomaaliya uu la wareego, Xasan Sheekhna ku wareejiyo, haddaa ka soo horjeedaan wey. Kismaayo tag iyo Axmedoobe iyo SNM iyo Somali National Front, tii Mareexaanka Maxamuud Sayid Aadan, labadaas Daaroodka laysku daray, shacabka Ogaadeen iyo Mareexaan oo Jubbooyinka iyo 33da lafood oo kale, 34 lafood labadan ka reeb, Mareexaan iyo Ogaadeen, 32da lafood oo kale oo Soomaaliyeed oo Jubbooyinka dega, haddii sagaalka qodob aan soo sheegay iyo dalkii inuu Larry la wareegay, Xasan Sheekhna ku wareejiyey, aad ka soo horjeedaan ood u aragtaan in dalkii lala wareegayo oo dhaxal wareejis ay tahay, waa inaad Ogaadeen iyo Mareexaanood ka wareejisaan Kismaayo Axmedoobe iyo Maxamuud Sayid Aadan iyo Kenyaatiga haysta, waa inaad ka hor wareejisaan. Waxaan u malayn SDF waan ka hadlay, SNM waan ka hadlay, USC waan ka hadlay, SPM waan ka hadlay, Somali National Front tii Mareexaanka waan ka hadlay. RRA-dana ka dabagee oo Baydhabo joogto oo xukuma ninka la yidhaahdo Shaati Guud uu aas-aasay oo ninka la hadda uu xukumo Lafta Gareen, ayadana ku dar, jabhad ka dhig RRA Digil Mirifle. Digil Miriflow, adunkuna adinkoo jabhaddii lixaad ah, sagaalkaa qodob oo aan soo sheegay oo dalkii uu ku wareejiyey Xasan Sheekh Larry Andrew, haddaad ka soo horjeedaan oo aragtaan dalkii in la wareegayo oo Larry la wareegayo hal wiiloo Maraykana, waa inaad adunkuna aad dalka wax alla wixii ka soo horjeeda qarannimada oo jooga u dhashay Digil Mirifle oo ugu horeeya Shariif Sakiin iyo wixii raacsan, waa inaad ka hor wareejisaan dalka ood keentaan dad aan qabiil taageersanayn, qarannimo raba in qarankii la soo celiyo. Intaa waxaa ku dhan shacabkii Soomaalida oo dhan oo mid ka maqnayn. Haddaad 30 milyan tihiin iyo haddaad Jigjiga degtaan iyo haddaad Gaarisa degtaan iyo haddaad Jabuuti degtaan iyo haddaad Hargeysa degtaan oo waqooyiga iyo haddaad degtaan Xamar oo koonfurta ah oo 60-kii isku darsaday 1-dii Juulaay, 30-kiina milyan shaqada idiin taallaa waxaa weeye inaad laba go'aan qaadataan, laba go'aan inaad mid qaadataan: inaad noqotaan addoon Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay, asaguna ku dhammaada addoon shacabka Maraykan leeyahay, adinkuna noqotaan shacabka Soomaaliya 30-ka milyana addoommo ay shacabka Maraykan leeyihiin, oo barnaamijka Xasan Sheekh iyo hadda uu ku wareejay dalkii Larry Andrew aad daba gashaan. Waxaa horkacaya dalkii Soomaaliya la wareegay oo qaatay Larry Andrew oo calankiisa Maraykan wata. Waxaa daba socda Xasan Sheekh Maxamuud, UDP, Damul Jadiid, USC iyo SDF, SNM, SPM, Somali National Front tii Mareexaanka. Intaasaa daba socda oo ninkan addoommo u ah Larry Andrew. Ayagana waxaa daba socda oo addoommo u ah shacabka Soomaaliyeed. Marka waa tixaal unugeed wey, fiilo lagu jira weeye. Ninka ugu horeeya calankii Amerikaanku wataa waa Larry Andrew. Calankii Soomaaliya waxaa wata Xasan Maxamuud iyo xisbigiisii UDP, Damul Jadiid, USC. Yaa daba socda? Intii kale oo jabhadaha iyo intii kale oo raacsanayd oo shan lixdii jabhadood ah. Shacabkiina waa kasii dambeeya. Sidaasaa laysku daba socdaa. Ama saa ku qanca oo waxaad noqotaan shacabka Soomaaliyeedo addoon ay leeyihiin shacabka Maraykanku. Intii jaranjaro aan idiin sheegana oo Xashiiq ugu dambeeya loo soo maray ahaada oo saa ku qanca. Dalkiina ha dhaxal wareego, khayraadkiisana ha qaateen Andrew iyo caddaanku. Kenya iyo Itoobiyana dhulka ha qaadato. Adinkana wax la laayo iyo wax la xiro iyo wax la addoonsado ha laydinka dhigo. Taa waa qodob. Qodobka labaad, diida in dalkiina uu Xasan wareejiyo Sheekh Maxamuud oo ku wareejiyo Larry Andrew. Ka diida. Markaa ka diidaan, maxaa dhacaya? Xasan shacabkuu soo raacaya. Markuu Xasan shacabka soo raaco, Aadan Madoobana Xasan Sheekh buu soo raacaya, guddoomiye baarlamaanka iyo shacabka. 214-kii dooratay Xasan Sheekh Maxamuudna waxay soo raacayaan Aadan Madoobe iyo Xasan Maxamuud. Safiirkii Imaaraadku wuxuu soo raacayaa 214-kii lacagta uu siiyey. Safiirkii Kenyatta wuxuu soo raacayaa 214-kii Xasan Sheekh dooratay oo lacag siiyey iyo Aadan Madoobe. Larry Andrewna wuxuu soo raacayaa safiirka Imaaraadka iyo safiirka Kenya. Biden wuxuu soo raacayaa Larry Andrew. Dimuqraatigu waxay soo raacayaan Biden. Congressku waxay soo raacayaan xisbiga Dimuqraatiga. Shacabka Maraykankuna wuxuu soo raacayaa Kongareska. Halkaasaan ku xoroobeynaa oo dalkii Soomaaliya waxaa yeelanaya shacabka Soomaaliyeed. Sababtu waxaa weeye, Maraykanku waxay rumaysan yihiin shacabku inuu dalka xukumo oo iska leeyahay, go'aanka ugu dambeeyana in shacabka Maraykan leeyihiin. America, 50-ka state oo America waxaa xukuma shacabka. Waxay u xukumaan ayagaa soo doorta Kongareska iyo Senatekaba. Qofkay ay arkaan inuusan ayaga maslaxadooda wadin, way ridaan, ma soo dooranayaan marka dambe. Sidaasay waxay ku qasban yihiin in shacabka dhegeystaan Kongareska Maraykanka iyo Senatka. Waa heshiis ayagu ay samaysteen oo constitutionkooda wuxuu qorayaa shacabku inuu dalka u yahay awoodda ugu sarreysa.
Kuwaan la jooga Ingiriiska aan ka soo hadlaya London waa sida shacabkaa xukuma. Ninka hadda maanta prime minister waddanka ka ah, haddii shacabka Ingiriisku yidhahdaan berri subax 3da Juun waa ka degaysa, wuu ka degaya. Hadday dhahaan 20 sanaad joogaysa, wuu joogaya. Ayagaa xukuma. Marka waxay aaminsan yihiin Maraykanku shacabka Soomaaliyeed wuxuu yidhaahdo ma gudbi karaan, ilaa ayagayba constitutionkooda iyo dhaqankooda tahay. Haddii shacabka Soomaaliyeed dal iyo debad ay bannaan baxaan, ay guryaha ka soo baxaan, ay dhahaan sagaalkaas qodob oo 2 asbuuc gudahood ku dhacday oo dalkanagii uu raba Xasan inuu ku wareejiyey Maxamuud Larry Andrew ama Larry Andre, safiirka Maraykan u fadhiya 2da Juun 2022 magaalada Muqdisho oo bedelay Yamamoto, ma doonayno qodobadaas. Baddanadana ma imaan karaan maraakiib laga leeyahay mataqaan reer Yurub oo malayganaga 1 bilyan qaadata sanadkii, nuclear waste ku daadisa, baddanada ma imaan karaan. Waa kow. Coastline shidaalkanaga looma feermayn kara shirkadaas, ma yeelayno. Matt Bryden dalka waa inuu kaga baxaa 24 hours ama wax ka yar. Jaadkii ma doonayno, waa in la joojiyaa. Dhuxushanadii markabka waa in la xiraa, maxkamad la saaraa, dhuxushanadiina lagu soo celiyaa Jubbada Jubbaland lagu soo celiyaa. 9.6kii 2018kii la qabtay waa in bangigii bartii laga bixiyey lagu celiyaa. Markuu Farmaajo ka tegay meesha ku jirtay waa in la geeyaa. Ninkii 9.6 qabtay oo Soomaaliga oo askariga ah oo NISA ahaa oo hadda Maha Salaad u xiray waa in xabsiga laga soo daayaa. Gurigii uu shalay weeraray Fahad Yaasiin oo Mahad Salaad u weeraray oo qalad ahayd, sababtoo ah nidaamka u yaalla NISA waxaa weeye ninka NISA xukuma markuu ka dego xukunka dad baa la siiyaa waardiyeeya, mushaarna waa la siiyaa, gurigiisa iyo baabuurta u waardiyeysana iyo waardiyahan lagama soo qaato. Sidaas ayay ahaayeen intii ka horreysay Fahad Yaasiin. Sanbaloolshe baabuurtii waardiyii u wataa, hadduu dowladda uusan u shaqayn hadda xildhibaan buu noqdee, mushaar buu leeyahay. Fahad Yaasiin baa qoray ba idaacaduu sheegayaan. Kii Mursadoo ka horreeyey, maxaa la oran jiray, Gaafow, askar iyo wuxuu wataa hubkiiba weli wataa waardiyeysa, tiknikadii NISA lagama qaadin. Tuur yarihii Abgal asagana waa wataa tiknikadiisi, lagama qaadin waardiyihii. Waxaa looga qaaday marka shalay guriga Fahad Yaasiin loo weeraray oo uga soo qaaday Mahad Salaad waa qalad ayadana, qaladkaasna waa in shacabku diidaa. Wiil kale oo waxaa la sheegayaa reer Xamar Banaadiri ah oo CCTV-ga mataqaana airboortka qaabilsanaa, asna inuu xiran yahay, Maxamed Hebelkaa la dhaho Jeylaani, waa in la soo daayaa ninkaas. Dadka dhulkoodii la boobayo iyo Kaxda Sheeqaaleed oo la burburinayo dadkii danyarta ahaa, waa in dadka dhulkooda loo daayaa. Dhulka dadkao dhan buu ka dhexeeyaa. Ma leh UDP na ma leh, Damuljiidna ma leh, Xasan Sheekh Maxamuudna ma leh, USC na ma leh. Waa in dhulka si sharci lagu qaataa oo qofka Soomaaliga uu fayl galaa, la siiyaa warqaddii dhulka, dhulbixinta. Intaas adinka shacabka markaad diidaan iyo wixii la mida oon ilaaway markaad diidaan ood Xasan Sheekh aad tidhaahdaan waa diidnay, wuxuu ku qasban yahay inuu adinka shacabka idin dhegeysto, ilaa dalka adinka iska leh. Hadalkaas Xasan Sheekh aqbalay waxaa aqbalaya shacabka Maraykanka oo intii jaranjaro idiin soo sameeyey ugu dambeeya oo raba, ilaa ninkan Larry Andrew wuxuu wakiil ka yahay shacabka Maraykanka oo raba inay annaga shacabka Soomaaliyeed iyo dhulkanaga ay addoonsadaan, khayraadkiisana qaataan, Itoobiyana Kenya ku wareejiyaan, shacabka Soomaalida wax la gumaado iyo wax la qaxiyo iyo wax la xiro laga dhigo. Marka the choice is yours. Go-aanka adinka shacabka ayaa iskale oo Soomaaliyeed. Inaad marka adinku maya dhahdaan Xasan Sheekh Maxamuudow 2 asbuuc intaas oo dhacday oo macnaheedu tahay dalkii waxaan ku wareejiyey Larry Andrew iyo Imaaraad iyo Kenya iyo Matt Bryden, waan kaa diidnay, waa inaad si qayaxan u dhahdaan, dal iyo dibadna soo bannaan baxdaan.
Madaxtooye iyo meel alla meeshuu marayo iyo hadduu Baydhabo joogo iyo hadduu joogo Dhuusamareeb lagu banaanbaxo Xasan Sheekh Maxamuud la yiraahdaas, ama xilka halkaa iska dhig ama warkanaga maqal. Intaan oo qodob oo la sameeyey 2 asbuuc waa in laga noqdaa, adoon la gaarinba caleemasaarkaaga waa in laga noqdaa. Intaa markaad dhahdaan dalka adinkaa iskale, maraakiibtiina way baaqanaysaa reer Yurub oo baddiina 1 bilyan ka qaadan jirtay, nuclear waste ku daadin jirtay, ugxaantiinana qaadan jirtay. Dhuxushii waa la soo celinaya, Cumaan waa laga soo celinaya, Jubbaland baa lagu soo celin, jaadkii Kenya lagu soo celin, dolarkii la qaadan jiray waa idii harayaa dolarkiinii, jaadkiina waa joogsanaya. Shirkaddii shidaalka xadi lahayd Coastline waa la joojinaya, shidaalkiinii meeshii idinkugu jiraya. Marka adinkaa laydinka rabaa inaad saas yeeshaan oo dalkiina adinkaa iska leh aad difaacataan. Haddii kale su-aashaydii dalka yaa iskale Soomaaliya ayaa meesha weli ii taagan aniga. Waxaa ii soo haray, haddaad taa diiddaan ood aamustaan oo saa ku qanacdaan, waxaad dhaxlaysaan in marka u dambaysa dhulkan Etoobiya Kenya qaataan, khayraadkiisana shirkadaha reer galbeedku qaataan, halkaasna lagu waayo wax la yidhahdo magaca Soomaaliyeed. Haddii magaca Soomaliya meesha ka baxaana, diinta islaamka ka baxaysa. Haddii diinta islaamka iyo shacabku meesha ka baxaana, dhulka waxaa la wareegaya Etoobiya Kenya, wuxuu noqonayaa dhul la yidhahdo dhulka Etoobiya iyo dhulka Kenya. Diinta masiixigana iyo crosskuna calaamad bay ka ahaanayaan. Qur-aankii baan tegaynaa. Qaala tacaala, intaa idiin sheegay waa af Soomaali soo maaha, iyadoo qur-aan dhegeysa. Marka intaas oo dhibaata dalkan inuu muto maxaa keenay? Qaala tacaala: wa atiicu llaha wa rasuulahu. Shacabkii Soomaalida waxay diideen inay rabbi iyo rasuul adeecaan, inay warkooda maqlaan, inay diinta islaamka ku dhaqmaan, inay diinta islaamka isku xukumaan, inay diinta islaamka bartaan, inay diinta islaamka u hoggaansamaan, inay ilaahooda ka baqaan, inay ilaahooda u hoggaansamaan, inay ilaahooda warkooda maqlaan, inay rasuulkooda sal Allahu alayh waali wasalam warkiisa maqlaan ayaa diideen adinka shacabka Soomaaliyeed. Markaasa Ilahay wuxuu idinku abaalmariyey: wa atiicu llah wa rasuulahu walaa tanaasacuu. Ilaahay marka tanaasicii buu idinku abaalmariyey. Fatafshaluu, fashil baa Ilahay idinku abaalmariyey. Wa tadhaba riixukum, xooggiinni oo kala tegey, oo calanka uu idiin wado nin gaal ah oo Maraykan calankiis wato oo safiira oo Larry Andrew dhaho, calankii Soomaaliyana Xasan Shiikh isaga daba socda oo dabadhilif iyo jaajuus ah uu daba wado, iyo xisbigiisa UDP iyo muxuu aha Damul Jadiid iyo haraagii UC iyo intii kale oo jabadaha ahaa iyo intii taageersanay, intaasaa waxay daba socdaan oo jawaasiis u yihiin ninka la yidhaahdo Larry Andrew. Adinkii shacabkaana intaasaad daba socotaan. Sababku adinkaa ilaahiidii abuurtay diiday warkiis inaad maqashaan soo maaha, adinkaa rasuulkiinii diiday soo maaha. Saasaa marka ilahay idinku abaalmariyey. Qaala tacaala aayaddan kale: dalika biana Allaha lam yakun muqayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yuqayiruu ma bianfusihim wa ana Allaha samiicun caliim. Qolo aan bedelin xaaladday ku sugan yihiin, Ilaahay wuxuu yidhi anna ka bedeli maayo. Hadday warkayga yeelaan, rasuulkayga warkiisa yeelaan oo barwaaqo aan gacanta u geliyo, anuu barwaaqadaa ka bedeli maayo ilamaa ay warkayga diidaan, warka rasuulka diidaan oo edabdarro la yimaadaan oo markaas balaayo aan luqunta u geliyo. Balaayadaas luqunta u geliyana ka bedeli maayo ilaa ayagu ay toobad keenaan oo aniga warkayga maqlaan oo rasuulka warkiisa maqlaan sal allahu aleyh waali wasalam. Aayaddaa marka maxaa hortaagan in la bedelo waxa diinta islaam ka soo horjeeda oo Soomaaliya ka jira? In la bedelo waxa dalka Soomaaliya ka soo horjeeda, in la bedelo waxa shacabka Soomaaliya liddi ku ah oo ka soo horjeeda, in la bedelo. Maxaa diidan? Waxaa diidan shacabkiibaa wuxuu diidan yahay rabbi iyo rasuul inay warkooda maqlaan oo adeecaan. Markaasaa la bedeli la'yahay. Ila waxaa ila isbedelku waa inuu ku yimaadaa in amarka rabbi la qaataa, wuxuu amray la qaataa, wuxuu reebay laga haraa. Amarka rasuulka la qaataa, wuxuu reebay laga haraa.
Saasay ku imaan kartaa in xaalad isbedesho. Laakiin shacabkii Soomaaliyeed oon Rabbi aan adeecsanayn, oon taageersanayn, oo warkiisa maqlayn, oo warkii Rabbi diiday, oo warkii rasuulka aan adeecsanayn, oo warkii rasuulka diiday, see Ilaahay xaaladdii ku bedelaya? Ila adinkuba xaaladdii ma bedelinba. Xaaladda in la bedel raba waxaa weeye waa inaad ka soo noqotaan caasiga aad Ilaahay, Rabbi iyo rasuul ku caasideen, waa inaad diintiinni Islaamka usoo noqotaan. Markaasaa waxaa la bedeli karaa xaaladda dal ku sugan yahay oo ah dhaxal wareejin, in dalkii uu Xasan Sheekh Maxamuud ku wareejinayo Larry Andrew. Aayad kale, qaala tacaala: Qul huwa alqaadiru calaa an yabcatha calaykum cadaaban min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiyacan wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd, undur kayfa nusarifu alaayaati lacalahum yafqahuun. Waatan iyadii oo qabiil Ilaahay ka dhigay. Markii warkii Rabbi la diiday, warkii rasuul la diiday, Ilaahay ayadiibuu qabiil qabiil isku cunsiiyey. Mid walba qortuu tii kale u geliyey, jifo walba ayadaa qortii Ilahay isku sii geliyey. Labadii ilma adeer saddexaad, afraad, shana ahaa ayagaa luqunta isku soo geliyey. Labadii ilma adeer ahaa oo labadu abba walaal yihiin baa Ilahay luqunta isku suray. Waa kala socon la'dahay. Horay waa aadi leedahay, gadaal waa aadi leedahay, midig waa aadi leedahay, bidix waa aadi leedahay, waa dhaqaaqi la'dahay. Maxaana keenay? Wa atiicullaha wa rasuuluhu baa la diiday, soo maha? Maxaa laysku waafiqi karaa oo shanta qabiil oo Soomaaliya ay hal xeer wax ku cuni karaan, hal bakeerishaa ku cabi karaan, hal kursi wada fadhiisan karaan? Waa in Rabbi iyo rasuul la adeeca. Saasaa lagu heshiin karaa. Markii Rabbi iyo rasuul la diido in la raaco, waatan aayadeedii waad haysaa, waan kuu akhriyey. Qabiil qabiil baa Ilaahay saakiin horkeenayaa wey. Markaasaa mid mid kale qorta ka goynaya. Aayadda afraad kugu dambaysa, qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Islaamnimo adina ka run sheegayn oo Rabbigiin iyo rasuulkiin adina raacayn, maxaad marba u haysaan Islaam baana? Kuwiina siyaasiyiinta oo baarlamaanka jooga 329 ah, maxaad kitaabka Qur-aankaad u marteen oo beentaha uga been sheegaysaan haddayna kitaabka Qur-aanka aad run adina ku marayn oo diinta iyo dalka iyo dadka waxa maslaxad u ah adiinan u dooranayn, eed lacagta jeebkiina Imaaraadka iyo Kenya idinka siiyaan aad qaadanaysaan, kadibna qof ku wareejiya Larry Andrew dal ku wareejiyey iyo shacabka Maraykan dhulkii Soomaaliya ku wareejiya aad u dooranaysaan? Aadan Madoobe, Xasan Maxamuudow, maxaad been uga sheegaysaan warkii aad tiraahdeen guddoomiye baarlamaan baan ahay iyo madaxweyne Soomaali baan ahay? Maxaad been uga sheegaysaano dalkii ugu wareejinaysaan Larry Andrew oo Amerikaan ah oo dalkii Soomaaliya u dhexal wareejinaysaan? Intaas oo been ah maxaa laga dhaxlahayaa? Kabura maqtan cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluun baa laga dhaxlaya. Umal iyo cara Ilaahay oo qaangaartay, weynaatay, aad u weyna badan ayaa laga dhaxlaya qofka muslimka oo muminka ah inuu warku ku hadlo ay afka baarkiis tahay, qalbigana been ay ka tahay, oo wuxuu ballan qaado ama kitaab ku maro ama mas-uuliyadda loo dhiibo oo la yidhaha mas-uuliyaddaasaan kuu doorannay ou aqbalo inuu been ka sheego, cara Ilaahay baa ka dhalanaysa oo weliba aad u weyn. Maxaad ugu hadlaysaan waxaad ina samaynayn wey aayadda macnaheedu. Afar aayad ma haysaan? Afartaas aayad baan xalka anuu u hayaa oo xal idinkaga dhigaya shacabka Soomaaliyeedu. Aayadda ugu horeysaana ugu muhiimsan oo ah wa atiiculah wa rasuulah. Intaas oo sagaalka qodob iyo dalkan dhibaatada haysta 32 sano iyo ka horba waxaa looga bixi karaa wa atiicullaha wa rasuulah, in Rabbi iyo rasuul la adeeco oo warkooda la maqlo oo Ilaah laga boqo oo waddadii rasuulka la qaado oo diinta Islaamka la barto oo Ilaah loo hoggaansamo oo wixii Rabbi amray la qaato, wuxuu Rabbi reebay laga haro. Haddii la diido, afarteeda aad waa idiin sheegay. Halkaa markay marayso, hadalkii Farmaajo ahaa waan tanaasulay oo anugu macnaheeda aan kugu macneeyo mooto iyo dhowrkii wiil oo ka soo horjeeday oo la baxay Badbaado Qaran Ayagoo ah qarandumis, qabyaaladna mataqaan aabbaheed iyo hooyadeed iyo asalkeed iyo faraceed ah, uu yiri waa u tanaasulay. Anigu waxaan ku macneeyey shacab Soomaaliyeed Farmaajo uma tanaasulin, wuxuu u tanaasulay afartii wiil USC oy hogaaminayeen Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo safiirka Yamamoto. Dalkii kuwaasuu ku wareejiyey Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Waa fikirka anigu aan qabo, anaa iska leh. Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed baa iska leh. Anugu fikradeeda anaa iska leh, anaana idiinsoo gudbiya. Cid wax kule male, cid wax ii qorta male, cid wax ii sheegta male. Barnaamijkayga anaa qorta, anaana dadweynaha usoo gudbiya shacabka Soomaaliyeed, anaa iska leh. Waa sida anigu Farmaajo u arko una aqaano wey. Xasan Sheekh Maxamuud 2 asbuuc inta u hartay hadduu isdaba qabto oo indhaha u shito intaas dhibaatada dalka wadda oo shacabka America ugu dambayso, oo hadda 4-tii sano 2 asbuuc baa ka tagtay, inta u hartay uu shacabka soo raaco oo rabitaanka shacabka ku shaqeeyo, shacabkuna ku shaqeeyaan waa atiicullah wa rasuuluh, rabbigoodii rasuulka u hoggaansamaan, halkaasaa guusha ku jirtaa shacabka Soomaaliyeedu. Sidaa awgeed hadalkii Xasan Sheikh oo ahaa shacabka Soomaaliyeed oo heshiis ah oo dunidana la heshiis ah, waxaan ku bedelahayaa shacabka Soomaaliyeed oo qaata wa atiicullaha wa rasuuluh, rabbigood iyo rasuulkood warkooda maqla oo adeeca, xumaantii horay galeenna ka toobad keena, kadibna Ilaahay abaartana ka qaado, roobna u keeno, ayaga qabiilqabiilka isku leynaya calooshooda Ilaahay burcad isku mariyo, gaalada Ilaahay ka dulqaado, kitaabkooda Qur-aanka iyo sunnada Nebiga iyo Saxiix Bukhaari iyo Muslim ay dhigtaan baarlamaanka. Waxaan dastuur kusheeg ah oo 60-kii la qoray, Kenyana 2002 lagu soo qoray, oo hadal dad ah oo war makhluuqana la gubo, la tuuro, baansiin lagu daro, meeshana kitaabka Qur-aanka miiska lasoo saaro, Saxiix Bukhaari iyo Muslim lasoo saaro, wa atiicullah wa rasuuluhuna ayse afka baarkii noqone practice laga dhigo, practice, ficil practice loo bedelo. Sidaasaa marka shacabka Soomaaliyeedna ku midoobi karaa, muslimka adduunka joogana kula heshiin karaa oo kula midoobi karaa, bini aadanka kale oo aan muslimka ahayna ay kula heshiin karaan oo wax kula qabsan karaan. Laakiin dad rabbigood iyo rasuulkoodii ka xiriir furtay oo caasiyaal ah, Ilaahayna ayagii luquntii iyo qoorta isku geliyey, taladoodiina kala firdhiyey, xooggoodii kala firdhiyey, cilmigoodii kala firdhiyey, dhaqaalahoodii kala firdhiyey, mid mid salaamaya lagu arkin, seebuu dal ku difaacanaya? Seebay isku waafaqayaan? Seebay adduunyada kale waxula qabsanayaan? Seebay muslim kale waxula qabsanayaan? Seebay gaalo waxula qabsanayaan? Seebay caddaan waxula qabsanayaan? Seebay carab waxula qabsanayaan? Seebay madow waxula qabsanayaan? Waa ma jirta wey. Guul ma la rabaa? Sagaalkaa qodob oo dhexla wareejiya dalka in aysan la wareegin Andrew Larry Andrew iyo shacabka Amerikaanku ma la rabaa? Dhulka inaan Kenya, Etoobiya qaadan ma rabaa? Waa atiicullah wa rasuuluhu. Shacabka Soomaaliyeed meela joogtaba, 30-kiina milyan dal iyo dibad meela joogtaanba, ayadan Qur-aankaa ku dhaqmo. Wa atiicullah wa rasuuluhu, warka Rabbi iyo rasuul maqla. Dhiiggii baad xalaashateen. Maxaa lagu dilay Bedel Xirsi? Maxaa lagu dilay? Maxaa lagu qarxiyey Cabdullaahi Sheekh Xasan oo hadda isbitaal u yaallaa? Maxaa Xasan Weli oo Murursada Xamar ku dhashay muxuu gobollada ugu cararay oo NISA baabuur bilaataarga wadata maxay gurigiisa iyo wiilkiisa ugu ag wareegaysaa? Maxay ka rabaan? Qofku fikirkiisa waa dhiiban karaa. Fikirka Farmaajo iyo Nabadii Nolol baa ila fiican waa dhihi karaa. Fikirka Xasan Maxamuud iyo UDP iyo Damul Jadiid iyo haraagi USC iyo criminal gangska kuwaan u bixiyey oo Xasan iyo ay Sheekh Shariif horboodayeen oo ku jira Aljasiira waa qaldan yihiin waa la dhihi karaa. Taasna in qofka la dilo iyo in la qarxiyo iyo in uu ka cararo Xasan Weli Xamar isagoo ku dhashay iyo in la yirahdo afka kabha lagala dhaco, maxaa la ohan jira, Cali Daacuun oo Aljasiira ku jira. Intaas iyada ah waa qalad, waa in la joojiyaa. Dadka dhulka la boobayo waa in la joojiyaa. Dadka hantidiisa laga dhacayo waa in la joojiyaa. Waxaas oo qalad ah waa in shacabka Soomaaliyeedu la joojiyaa.
Wax qaybsiga 4.5-ka ama shanta waaxooda laftigooda waa laisku dulmaa, dad baa mar walba iska qaata. Madaxweynenimada iyo prime ministerka waa laisku dulmaa, dad baa mar walba iska qaata. Wasiirnimada waa laisku dulmaa, dad baa mar walba iska qaata. Xildhibaanimada waa laisku dulmaa, dad baa mar walba qaata. Waa in waxaasoo dulmi ah la joojiyaa wey. Wa atiicullah wa rasuulahu waa in lagu dhaqmaa. Haddii la diido sagaalka qodoba idiin sheegay iyo dalka Etoobiya Kenya lagu wareejiyo iyo shidaalku ay qaataan reer galbeedka, shirkadaha reer galbeedka oo caddaanka, baddiina shidaalka oo reer galbeedka iska qaataan Yurub, qaaradda Yurub ay iska qaadato, baddana nuclear waste lagu daadiyo, adinkana wax la dilo iyo wax la xiray iyo wax la gumaysto iyo wax guryaha lagu dhaqdo oo booyeysan laydinka dhigto, halkaasaad ku dambayn doontaan. Dhibaatadii waa idiin sheegay, xalkiina waxaa idinkaga dhigay in Rabbi loo soo noqdo, Rasuulku sal Allahu alay wasalam sunnadiisii iyo raadkiisii la qaado iyo saxaabadii Abubakar. Wa atiicullahu wa rasuulahu. Wax ku gaar ah Xasan Sheekh Maxamuud oo xilka haya oo maanta lagu eedeeyo keligiis ma jirto. Dhibaatada iyo meesha shartu ka quruntay waa shacabka Soomaaliyeed, waa shacabka Soomaaliyeed oo sida shacabku Maraykanku u xukumo dhulkooda iyo siyaasiyiintooda, dhulkoodii iyo siyaasiyiintu xukumi waayey ee calankii ku qancay inuu calanka u qaado Larry Andrew oo Amerikaana, Xasan Sheekhna uu kii Soomaaliya la daba socdo oo asaga daba dhilifkiis jaasuusu yahay. Adinkiina kooxda yar oo farakutiriska ah oo haraagi jabhadaha ah oo UDP ah oo Damul Jadiid ah oo iska daba socda, Xasi iska daba socda, ayaa adinkii shacabka 30-ka milyan ahaana aad sii daba socotaan. Marka halkaasay sartu ka qurunsan tahay, waa shacabka Soomaaliyeed meesha sartu ka qurunsan tahay. Go'aankii aad gaari lahaydeen adinkaa laydinka rabaa. Haddaad go'aan xaqa aad qaadan lahaydeen oo Rabbigii rasuul usoo noqon lahaydeen, diintiina iyo dalkiina iyo dadkiina aad difaacan lahaydeen iyo sharaftiina iyo magaciina iyo sumcaddiinana waa adinka. Haddii calanka idiin qaadi lahaa Larry Andrew iyo Xasan Sheikh iyo kooxdiisana, labada asbuuc waxaan falana adinkay idiin taallaa. Aniga soo maahan, magacaygu waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamuud, London. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed, waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed, London UK baan ku noolahay. Warkaan aan ku hadlay anaa iskale. Anigana waxaa dabeecaddeeda Ilahay ii abuuray ay tahay ma bedelo mowqifyadayda, ma bedelo wixii ii muuqdo anugu arko, maskaxdayda iyo caqliga ii sheegaanna qofnana kama leexiyo, qofna uguma darnaado, qofna kuma soo dhoweeyo, qofna uguma jilco. Warkaan anaa iska leh, maskaxdayda iyo caqligaygu ka yimid. Ciddii u aragta inuu yahay war khayr ah, war sax ah, war aakhiriya adduun shacabka Soomaaliyeed meeshii danta ugu jirtay aan u tilmaamay, khayr Allah ku siiyo, xaqana Allah kugu soo hanuuniyo. Kii ay la qalloocan tahay adna waxaan ku leeyahay Allah ku soo hanuuniyo, diinta Islaamka Allah kugu soo hanuuniyo. Qaala tacaala, aayaddaanna hadalkan baa keenay, laakiin aayadahayga hore kuma jirin. Qaala tacaala: faman yurid illahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xarajan kaanama yasacadu fi asamaa. Kadalika yajcalu llahu rijsa cala aladiina laa yu'minuun. Aayaddeediina wataas. Qofkii Ilaahay hanuun la doono qalbigiisu Islaam ku sharaxa, kii Ilaahay baadinimo la doonana qalbigiisa Islaamka ciriir looga dhigaayo. Aayadaha Qur-aanka waa atiicullah wa rasuuluhu ayuu dhabarka u duwaa oo dhabanka ka dadba oo la qaraaraata oo mur iyo deebaq u dhadhanta. Markaasaad waxaad moodaba Ilaahay yiri qof la yidhi hawada kor, Hawada markaad koraysid waa inaa oxygen wadataa. Haddii kale oxygen haddaada wadan waad dhimanaysaa, soo ma? Waad caburaysaa. Diyaaradaha markaa raacdaan soo oxygen laydima qaybiyo. Bahal af gashanaysa diyaarad bay qallibanto. Waka hadii hawada haddii kor loo baxo oxygen lama noolaan karo oxygen la'aan. Marka hawada aad adoon oxygen qaadan way kaga dhib badan tahay inuu diinta Islaamka uu maqlo oo ku dhaqmo oo rumeeyo oo barto oo raaco. Shacabka Soomaaliyeed, maanta intaasay noo joogaysa. Waqtiga Alla isoo celiyiyo wixii markaa aan la imaado mawduucan ka hadlo ayaa noo ballana. Wa sala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wa makfiratuhu.